Usii hadal dadku yaa waaye, sii sheeg. Ay diiday bay markay lacagtii waayeen bay laba fiidiyo dalaq dhaheen, ayna sii qabteen xilli caawana waxaa soo socday dhaheen fiidiyogii oo aan idiin sheegay anigu, oo aan indhahayga saaray, oo aan ku dhaartay, oo ahaa Maryan keligeed iyo afar nin. Sim one Nafisa, sim two Bakiika, sim threena Qaliiqa baro. Kaasna waa soo socdaa. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed afar nin kazuuza ay ka dhigayaan. Intii gabar la qarxinayay TikToka oo aan arkaya, waxaan arki jiray gabar hal nin sii jeeso la buufinayo ama madaxa qaadanaysa, laakiin hal gabar iyo afar nin ma filin saksi ah bay jilayaan? Ma lacag bay ku qaateen? Waa waxaan la yaabo waay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waan idiin dhaartay fiidiyogaasna waad arki doontaan insha Allah, waayo waxay dhaheen waan sii deynaynaa. Maryan Axmed Dey ma ismaqalnay aniga iyo ayada? Yes, wayna ismaqalnay, waana iswacnay. Maryan Axmed Dey waxay igu tiri, "Cali Cadaawow, may baraada xalay ma aana seexan." Maxaa dhacay, abaayo? Waxay tiri, "Sharaftayda," bay tiri, "way u dhammaatay. Sabab? Uur baan leeyahay," dhahday. "Uur baan yaa ku uureeyey? Qof uureeyey ma garanayo. 3 habeen ka horna waataan idinku dhahay uur bay leedahay. Meesha aan fadhiyo kursiga, Ilaahay nafta hadda ha iga qaado, nafta soo nafta maaha, uur bay Maryan Axmed leedahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waadna arki doontaan, Maryan uur bay leedahay, laakiin qofka ay uurka u leedahay ma ogi anigu, ima aysan sheegin. Waxa isdhahday Cali Cadaawow ama ku duubaa. Of course, brother, wax siray ii sheegay, laakiin ma oga anigu dadka ma duubo. Social media intaasaan soo joogay, for my life qof anoo call kula jira ma aanan duubin qof. Because waxaan ogahay haddaan beri qof wacanaya ama fanaana ama siyaasiya ama ku duubaa, of course way imaanaya. Dad waxaa dadka duuba oo aan la aamini karin. Maryan markaasaan ku dhahay, "Abaayo, ma dili kartaa? Ma dili kartaa?" Mayay tiri. Meeqa bil waaye Nafiisa Kabuusa? 4 bil mee ugu tiri mata 5 bil? 4 bil baan filaya, 4 bil. 4 bil sida lagu dilo waa adag tahay. Calooshuu ku jiraa, ayaduu la hadlaya, "Hooyo Maryaney, dunida inaan arka aan rabaa, Cali Cadaawe iyo ay joogaan Daahir Cali Sow inaan imaadaan rabaa, ha i dilin, shaanshiga baan badinayaa." Maamo ma dili karto shaanshiga hadda ayagaaba baska Real Madrid aaba qaadaba, baska Real Madrid aaba qaada. Inaan shaanshi badan helno waa u baahannahay. Markaasaan ku yidhi, "Cirka ma u fiiri kartaa?" Mayay tiri, ma dilaayo, duniduu imaanayaa Cali Cadaawo. Waa hadallada aan aniga iyo Maryan aanu ku sheekaysanay. Markaasaan ku yidhi, "Hadhow baan live soo geliyaa, qolkayga ma imaan kartaa?" Waan kasoo fikarayaa bay igu tiri. Hal eray oo beena idinma sheegayo, wallahi baan ku dhaartay. War xaqiiqaad iigu imaanaysaan, xaqiiq. Beenaala soo qora idinka idinta alla I don't care. Beenaale ma ahane, 100 beenaala soo qora, ma anaa ku dhah ani aamin bro, no. Laakiin in uurkaa uu jiro ayadaa afkeeda ka sheegi doonta insha Allah, waadna aamini doontaan. Inaad aamintaan baan idin tusi doonaa Maryan oo wiilkii sheekh wiilkii keentay sida caadiga ah. Haddii waayo anigu 3 maalin ka hor baan idiin sheegay, haddiiba gabar laba fiidiyo laga keenay mar Maryan, laakiin labadan beri nimankii shaanshida ahaa iyo annaga waa ishaynay. Meel walba aan shaanshi isku qabanno, shaanshida gabdhaha lama mid ahaa. Ceel Macaanka ay ka wataan, Ceel Macaan sharaf la waaye, Ceel Macaan qurux la waaye, no, Ceel Macaan dahaba dheemana wa. Laakiin Ceel Macaanka aan soo arkay, Ceel Macaan bakuus ah waayo, qaab daran oo madow. Maryan Axmed dee waa gaaday, sharafta Allaha kaa qaado, sharaf malihida saaxib, waa gaaday.
Waa igaaday, waa igaaday, wallah aad baad ii gaaday, Mari Axmedeeyey, Mari Axmedeeyey. Taas waan kuu hayaa anigu. Nimankii sheikh ashraaf, ashraaf maahayn, ii sheeg, shaanshida ahaana waa igaadeen. Waad arki doontaan, saaxib. Hooyadii naag baan bloga saa ugu jira, saa ugu jira, way i daawanaya, ana i caynaya. Qolka iiga tag adigu, dhiladii ku dhasha wase. Meelahaas iga daawo, meelahaas, meelahaas iga daawo. Markii meelaha ka iga daawo, dhiladii ku dhasha wase, si sharaf la iga daawanay walan ku cay anigu. Anyway, Maryan waa saas. Waxaynu sugayno waa videoga, insha Allah. Dadka badanaa aniga igu haysta, anigu gabar ma qarxiyo, fadhigay ma jirto. Waa la iisoo diraa, markaan arko waanba arkay, soo maaha? Maxaan anigu keliya u arkayaa? No, inaa wada aragtaan waaye, bro. Fayl inaa wada aragtaan shiikha suufiga kan waalan, maamada qaadka gadaysa ha arkaan, bro. Maxay u arkeen taa? Sababto waxay u arkayaan gabar walba si aanan video looga duubin ay markay daawata kan kabuusa kabuusa ay xasuus qalbigeedu gelayso. Cali Cataawe alaabta uu keenay beri amay kugu dhacdaa adigana. Yes, inaad ifahantaan rajeynayaa, bro. Dadka aaminsan xumaan buu faafinayaa waa dad ayaga xumaan laga wada hayo. Snapchatkayga gabar soo gelisa TikToka just quraan iyo wacdi iyo sheekh, waa la dhimanayaa, dunidaa laga tegayaa. Ha buu aab ha i dhahdo, ii soo dir aan arkee, aniguna aan dhaho maxaa ku falay, dembi ma aho. Dadku waxay arkayaan inaan arkaa rabaa. Kabuusa waa u dir. Dadku noocaas waa kuwan hadda hoos wada fadhiya ee saas ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, qof aanan fiidiyoga rabin ma jirto, all of them. Laakiin maamada ama adeerkooda daawanaya, commentiga u yihi anaa iskale, khalad waay, no waay, khalad waay, asiga waay, been bay sheegayaan. Aniga ha iga baqin, bro. Ilaah subxaanahu wa tacaala baana abuuray aniga iyo adiga, okay? Waay aniga iga baqaysaa? Aad qof bini aadana iskaga gadaysaa? Adi ma waalan tahay, bro? How? Ilaahay ka baq. Luuqana ii soo diraa iga dhahee, halakanna dembi waaya iga dhahee. Bal adigu isqabadsi, adigu isqabadsi, isku keen, kaala isku keen. Nin TikToka laga yaqaano oo shiikha oo aan saaxiibo nahay oo aan magaciisa aanan idiin sheegin, aryaa soo dirxaa igu haysataa, aryaa soo dirxaa igu haysataa, hay dhaho kabuusa qabso, ha i dhaho mataqaanaa nabii cabsi cabsi waa.